Waxaa sararkac aad u xoogan laga dareemayaa qiimaha la iibiyo kalluunka suuqyada magaalada Muqdisho, xilli kawaanleyda, gaar ahaan kuwa iibiya kalluunka, ay sheegeen in la gaaray xilliga badxiranka. Waxaa mid ka mid a kawaanada ku yaalla Muqdisho booqday oo warbixinta warkan inooga diyaariyey waryahayga Salebaan Xaaji Axmed Raage.
Halkan waa kawaanka lagu iibiyo kalluunka ee degmada Xamarweyne. Waa meelaha ugu badan ee inta badan loo iib keeno kalluunka, islamarkaana kalluumaysatadu halkan ay ku iibiyaan kalluunka ay ka soo saaraan badda. Hase ahaatee saaka suuqu waa uu ka duwan yahay jawigii hore marka loo eego mar xilliyada sicirka amaba qiimaha uu aad u hooseeyey. Qiimaha malaaygu saakay amaba kalluunku waa mid qaali ah, sida ganacsatada kalluunka iibiya ay inoo sheegeen. Waxay leeyihiin kalluunku soo saaristiisa ama keenistiisa ayaa iminka waxay tahay caqabad marka loo eego xilliga xagaaga oo la galay, oo baddii ayaa iminka waxay leeyihiin dabeelo ayaa ka jira. Taasi ayaa sababtay in qiimaha kalluunka uu kordho. Waxay leeyihiin kiiladii kalluunka waxaa la iibinayaa $6 ilaa iyo ka badan, sida ay inoo sheegeen. Islamarkaana waxaa aad hoos ugu dhacay dadkii doonayey amaba doonayaba inay iibsadaan kalluunka, islamarkaana waxaa sii yaraanaya isticmaalka amaba adeega suuqa ka jira ee dhanka kalluunka ah. Sidoo kale waxay sheegeen in marxaladan dabeeluhu amaba xagaaga lagu sii jiri doono 3da bil ee soo aadan, islamarkaana suuqu uu ahaan doono mid qiimihiisa uu sare u kacsan yahay marka loo eego kalluunka. Qaar ka mid a dadka iibiya kalluunka islamarkaana badda ka soo saara oo la hadla Somali Cable TV waxay sheegeen in qiimahan uu yahay hadda qiimihii uu kacsanaa, islamarkaana xilli la soo maray la iibin jiray kiiladii kalluunka $1, hase haatee iminka ay iibinayaan $6.
Iskrii Maad Cabdiqaadir. Qiimaha malaayga aad isu kacsan yahay. Kiiladii waxaa la gadaa jeedarka $5, shalina Ramadaanka waxaa la gadaa $2. Wax badan fakri badanaa u dhexeeya. Baddiyaa xumaan keentay, xumaanay keentay, dabeelay keentay. Xilyaalaha camal badda xilligii dadka la waanayo waaye shalay, laakiin Ramadaanka waa saamaayada waa deganeed, laakiin hadda badda waa kacsan tahay. Qiimaha malaayga yuumbii $10 waa kiiladiisa, jeedarka $5, qashaarka waa $3. Qiimaha noocaas u kala maraa, laakiin shalay qiimaha dhan hoos saaye. Waa xagaayo, xilliga maayada kacsantaha dadka cunta waaye, badda daday soo reebataaba. Way fahantaa malanaa. Xilligaa aad iyo aaday u xuntahay horta badda. Roobka hadda isku dawo waa sii kici, mala gali karo. Aad iyo aaday u cabsadaan had kulmees, waa is ilaaliyaanbe. Doomo kala diri jir mala diro. Shalay doomo waxaa baxeen boqolaal doon, hadda shan doon hataa ma baxdo oo habeen uma soo bariso, sababtaa maayadiyaa xun, naf iyo maal ma isku waa karo.
Maxamed Cumar Yaxya, ku magac dheer Suldaan Carab. Marka hore kiil $2 laga jiri, yuumbina $4 laga jiri, jaadkana $3 laga jiri. Laakiin hadda badiya waxaa gashay dabeel, doomankii ma gali karaan. Hadda markii shan doon ay gashay, hal doon waa la waayaa. Doomanka qaarkood waa boqoyi, marka ma gali karaan. Marka doonta gashay waxaa halka mal ay keenta dhaman camal oo gadmaa. Marka wallahi xiliyaan oo kale alxamdulillah, nin walba wixii Ilaahay qor uu helaa kule, ma fahantay? Laakiin xiliyaan kale maqaayaasha xoogaa kala soconaa insha Allah. Maqaayaasha kiila kiilaaska xoogaa ajiri galaayo marka ay yiraanayo, laakiin maqaaya waa soconaa, maqaaya ma istaagayso malaaga.
Abuukar Maxamed. Ganacsiga aad iyo aad ugu fiican yahay, laakiin sarkaca ku yimid malaayga. Malaayga hadda aan gadooyo qiimo jaban la gey jiray, xabadii $2, $1 ibraa la gey jiray. Hadda isaa waxaa lagu soo qaado xabadii $6 nacmiitii. Dadkii shacabkii markii waa u baahan yihiin wixii way barteen, badiyaa kacday. Nooca dhiglo waa la iyo jabtaclisay waa la malaaygaas haya, malaayga oo qareedka dhulka daaqan aya. Hadda xabadii waxaan gadooyaa $6 aan gadooyaa, qiimaha ugu dambeeya. Sarkacan badda waxaa keenay dabeesha kacday iyo xagaay iyo badxirina isku qaadi.
Salmaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.